المؤتمران.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Intaa kadib waxaan rabnaa sheekha insha allahu tacaala inaan su'aalo hayna weydiino oo u badan mawduuca sheekha caawa ka hadlay. Su-aasha u horeysa oo sheekhu weydiinayna waxa weeye xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam haddeer oo khawaarijta ka hadlayay, wuxuu yidhi: "La aqtulannahum qatla caad." Abubakarna markii nimankii maanic zakaa ula dirirayay wuxuu yidhi: "La uqaatilannahum." Marka waa maxay farqiga u dhexeeya ama macnaha ka kala dhalanaya la aqtulannahum iyo la uqaatilannahum?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya wuxuu imaanayaa haddii la xukumo inay gaalo yihiin oo madhab culimmada qaarkood qabaan ah, layntoodu waxay noqonaysaa hadday dagaalamayaanna waa la layn, haddii dhaawac lagu qabtana waa la dhaawac tiri. Ee dilkooda xaalad walba wuxuu noqonayaa mid maqsuud ah oo sharci ah. Amaa muqaataladu way ka gedisan tahay oo markii la yidhaahdo waa muslimiin waana cusaad muslimiin khaldantay wey, waa sida loo badan yahay, waxay noqonaysaa in lala dagaalamo si fasaadkooda loo jabiyo, dhibka ay ummadda ku hayaan looga hortago. Laakiin dhibkii haddii la jabiyo, ayaga lafahaantoodii wixii soo hadhay oo wixii ka hadha ama kii dhaawaca lagu qabtay ama ka cararayba oo muxuu ahaayey iskii isaga cararoo meesha ka tegey, la baabi'in maayo. Maxaa yeele waa muslimiin, waa buuqaad baa la yidhaahdaa. Fikir waxay xambaarsan yihiin khariban oo wax fasaadinaya, waase muslimiin. Dhaqanka lagula dhaqmaayo marka waa ka gedisan yahayoo dadka laga qabtana sida gaaladoo kale looma qafaasho oo addoommo la qafaashay oo kale ma noqdaan. Kii laga qabtay oo dhaawac lagu qabtana laysma raaciyo oo sida gaaladoo kale loolama dhaqmo. Xoolahooda sida xoolaha gaaladoo kale loolama dhaqmo. Maqsuudka dagaalkooda laga leeyahay waxa weeye waa in fasaadkooda iyo dhibkooda la jabiyo oo ummaddu ka nabadgashaa muhima. Sidaas daraaddeed intaynan bannaanka u bixin oo ay dadka ku dhex jireen oo aynan hubaysnayn oo aynan dadka laynin, Cali wuxuu ku yidhi dadkiina iskaga dhex jira, iska jooga, masaajidda ku tukada, laakiin aniga idinku waxay noo tahay iska qaylqayliya, iska qaylqayliya. Way qaylqayli jireenoo masaajidka intay meeshaa ka istaagaan oo meeshaa ku istaagaan bay Cali markuu khudbaynayo bay dhadhawaaqi jireen, in alxukmu ilaa lilah, in alxukmu ilaa lilah, waxaad sheegaysaa ma jiro, waxaasay jireen, iska qaylqayliya buu ku dhihi jiray marka. Laakiin aniga idinka waxay inoo tahay markaad dhiig daadisaan. Waa kuwii mar bannaanka u baxay meel isku urursaday, nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Khabaab oo islaan uu qabay oo addoontiisa ahayd oo uur la wata bay meel ku heleen. Markaasaa waxay ku yidhahdeen aabbaha Khabaab ibnu Arata noo sheegay xadiiduu nebiga ka wariyey. Xadiidkii fitanku u sheegay. Marka intay qabteen bay isagiina gowraceen, xaaskiisii ilmuhu uurku ku jirayna intay uurkii ka soo tuureen bay ilmihiina bannaanka u tuureen, iyadiina way dileen. Ilaa naxariis darrada way la horreeyeen. Cali baa warkii soo gaadhay, markaasuu go'aansaday inuu laayo, inuu la dagaalamo. Macnuhu marka wax weeyaan waxaa loola dagaalamayaa fasaadkooda iyo dhibkooda in ummadda laga qabto. Amaa iyaga ahaanta marka la yidhaahdo haddayna markaa dhib wadin ama dhibkii ka noqdaan amaba dhaawac yahay, marka waxaa loola mucaamaloonayaa sidii gaalo oo kale loola mucaamaloon maayo, muslimiin ahaan baa loola dhaqmaya. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo sheekhana. Su-aasha labaad oo saa'ilku weydiinaya waxaa weeye, haddii nimankan takfiirka ah ama dadka gaalaysiiya ay dadka ka dhaadhicinayaan caqiide qalloocan, haddii caqiidada aad ku raaci weydidna ay ku gaalaysiinayaan, islaamkuna qabo in la iska dhowro oo iyagii aan la gaalaysiin, sidee baa la yeelayaa sheekhana?
Bismi llahi raxmaan raxiim.
Gaalaysiintu waa xugum sharci ah, ma aha ul wax laysaga celiyo maaha. Ya ul ama shaabuug ninkii kugu dhuftaba aad ku dhufanayso ood isaga celinaysa maaha. Waa xugum sharci ah oo meeshiisii in la dhigo u baahan. Meeshii uu lahaa haddii la helana waa la saari, haddiayna meeshu munaasib ku ahaynna lagaga aargoosan maayo oy cid ku gaalaysiisay ma gaalaysiinaysa. Saas daraaddeed baa saxaabada jumhuurtoodu khawaarijtu saxaabada way gaalaysiisay, dhiiggoodana way bannaysteen. Laakiin saxaabada badankood mana ayna gaalaysiinin markaa ay bannaanka u baxeen oo xoogaysteen inay la dagaalamaan mooyaane, hadday xataa magaalooyinka iska joogaan dhiiggooda ma bannaysanin. Marka waxa weeye waa xugum sharciya shaygani, wax dad isaga celi iyo kaga aargooso iyo intuu ku yidhi dheh lama dhaho. Waxay leeyihiin culimmadu waa xugum allo oo waxay la mid tahay oo kaleeto Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ku miithaalinaya. Hadda waxay leeyihiin ninkii walciyaadu billaah siduu sheekhu hadalka u dhigay, ninkii maalan reerkaaga xumaan ku sameeyey, ma waxaad kaga aargoosan inaad adiguna reerkiisa xumaan ku samayso? Ya wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithla haddaad kaga dhigto ka hor, maas maaha, halkaa ma gasho. Waxan waa xugum sharci ah, Allah iska leh, meeshiisii meel aan ahayn ma saari karti. Kan hadduu khaldamay oo meeshiisii meelaan ahayn uu saaray oo aayadihii iyo nusuustii gaalada ku soo degtay muslimiinta uu dusha ka saaray, adiguna khaladkii ha la gelin. Waxaa la rabaa inaadan khaladkii la dabaalanin, ee waxa kaaga furan inaad u naseexayso, in lala munaaqashoodo sidii maalan Cabdullaahi bni Cabbaas ba niqaashka la galay oo wax ugu caddeeyey oo shubahaadka uga saaray oo badankood ay fikirkii uga soo noqdeen. Laakiin waxa weeye in iyagana gaalaa tihiin, gaal baa tahay, adaa gaal ah, ma aha sax maaha, xalku saas maaha, shareecaduna ma ogola. Wallahu aclam.
Fadiilat sheikh, magaalada Qardho dad baa waxay yidhahdaan waa daarulkufri, yacni waa daartu waa daar gaalo. Marka arrintaa iyada ah, maadaama dadku dad ahlu qiblo ay yihiin, masaajida ku yaallaan, muslim ay yihiin, dadka sidaa odhanaya oo daarul kufri way odhanaya waxay u daliishanayaan shareecada layskuma xukumo. Arrintaa maxay shareecadu ka qabtaa?
Ayaguma iyagaa shareecada isku xukuma? Ya shareecada intaad idinku isku xukuntaan uba iyaguna isku xukumaa, ma wax ka gedisan bay hayaan? Xuduud iyo qisaas iyo ruux gacanta laga jara iyo ruux dhagax lagu dilay iyo miyay sameeyaan? Inta way maqan yihiin ay uga dhigayaan daarta daarul kufri, intii oo kale iyagana waa ka maqanta. Marka maxaa toodana daarul islaam ka dhigay, ta muslimiina daarul kufri ka dhigay? Waa wax hawo ku socda wey, wax saxsan maaha. Muslimiinta daartooda hadday dhulku muslimiin u badan yihiin, islaamkoodiina inta tabartoodaa kaga dhaqmayaan, wixii aynan awoodu haynin oo dowlad ku xidhanna ka maqan tahay, laakiin inta awooddooda ay ku dhaqmayaan, hadday xataa ay dhaqankii shareecada khilaafaan ay is og yihiin inay khaldan yihiin oo aynan xalaashanin oo axkaamta khaldan iyo acraafta iyo dhaqankii xeer jajabka shareecaduu la mid yahay ama shareecaduu ka fiican yahay ama waa noo bannaan yahay haddaynan gaadhin, laakiin ay og yihiin inay khaldan yihiin, ayagoo khaldanna ay samaynayaan, waa muslim caasi ah, waa muslim khalad galay, waa muslim dembi weyn galay. Sidaa daartiisuna daarul kufri kuma noqoto, isaguna gaal kuma noqdo. Waataan hadda ka hadlay. Iyadoo haddana ruuxa isagoo gaalnimada galay duruuftiisa khaaska ah la doonayo in la fiiriyo, ma laga helay asbaabtii lagu gaalaysiin lahaa, shuruudii ma la helay, mawaanicdii meesha ma ka baxday? Haddana muslimiintu shacaa'irtii baa muuqata, masaajidii baa muuqata, aadaankii baa baxaya, way tukanayaan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam aleyh sida xadiidka ku asaxay, markuu doonayo inuu magaalo weeraro, magaaladaasi waa la sugi jiro, waxaa la dhegaysan jiray aadaan baa la dhegaysan jiray. Haddii magaalada aadaan laga maqlo lama weerari jiro. Maxaa laga soo qaadi jiray? Inay dadkaasi ay dad muslimiina yihiin oo masaajidan iyo khayraadkan iyo waxaan socda iyo dadkani waa wada gaalo, daartooduna waa daar gaalo. Waa caqliyaridii iyo cilmiyaridii khawaarijta wa. Ilaan laba arrimoodba Ilahay waa ku ibtileeyey nimanka. Qodob weeyaane aqoon yari, aqoon aada u kooban. Midda labaadna caqli yari. Oo nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Xudathaau lasnaan, sufahaau laxlaam, da'yari iyo caqliyari, iyo qodob saddexaadoo fahmiyari iyo fiqigoo ku yar. Marka intaasoo muslimiin shacairtooda in la yidhaahdo waa daarulkufri waa uun caqli yar iyo cilmi yar iyo waaye aragnimo la'aanoo intaasoo isu tagta wey. Wallahu aclam.
Ilaahay ha ku barakeeyo sheekhana. Su-aashaan waxay leedahay shaykhii, dadkaa dadka gaalaysiiya masaajid bay leeyihiin waayadan dambeeto, salaadda ma lala tukan karaa? Haddii cidi ka geeriyooto janaasada ma lagu tukanayaa oo aaskama loo raacaya?
Laba wey, salaadda ma lala tukan karaa? Haddaad masaajid kale heli karto hala tukan, leanna waa ahlulbidac. Ahlulbidacana sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, ciddii heli karta masaajid kale inuu ku tukadaa u fiican. Haddaad masaajid kale weydo oo isu kaa qabato inay jamaaca la'aan kugu dhacday inaad la tukato, la tuka markaa intaad jamaaca la'aan ahaan lahayd, oo salaaddii gadaashooda waa ku asaxaysaa maadaama ay muslimiin yihiin. Waa muslimiin qalloocday saan soo tilmaannayba, oo fikirku la qalloocday, laakiin gaalo ma aha. Salaaduna gadaashooda waa ku asaxaysa, laakiin haddaad heli karto cid kuu dhaanta ha ku daba tukani. Khaasatan waxaa laga yaabaa dhexgeliddaa iyo la joogiddaa iyo la tukashadaasi inayba shubha kaaga dhalato, halkaaba lagaa raacaa dhici karto, ya halkaaba in lagaa raacaa dhici karto. Marka waxaan kugula talin lahaa, a'immada salafkuna ay dhihi jireen, haddaabaad heli karto masaajid kale ha la tukanina, masaajiddaa kale ku tuko. Maxaa yeelay khaasatan markaadan aqoon lahayn oo shubahaadkooda aadan garan karayn, aayadaha faraha badan ee hadda sheegahaya bay kugu daadinayaan oo 100 aayadood bay isdaba dhigayaan. Kutubtay qoreen haddaad aragto waad yaabaysaa, 100 aayadood baa ku taalliya ka badan, saa hal aayad oo meeshay u wadaan u socota maba jirtaba. Marka markaad caamay tahay ama taalibulcilmi mubtadi'a tahay, ma garan kartid meesha loo watiyo shubahaadka qaabkay u dhigahayaan iyo ma garan kartid, iyagayba ku qalloocsan tahay, adigana way kugu qalloocinayaan. Marka kuma taliyeen inaad muxuu ahaayey la joogidooda iyo la socoshadooda iyo u tegidooda iyo inaad aada isaga ilaalisay u baahan tahay. Ama janaasadooda ma laga qaybgeli karaa? Waxaan dhihi lahaa yaan laga qaybgelin janaasadooda, yaan laga qaybgelin aaskoodana, yaan laga qaybgelin. Sababtuna nebigu sal alla alay wasalam ayaga qolo la mida oo qadariye la yidhaahdo oo iyaga dhaamaba, kuwa iyaga dhaama ayaa xadiidka xasankaa nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, hadday jiradaanna ha booqanina, hadday dhintaanna aaskooda ha ka qaybgelina. Xadiis xasana nabigu sidaa ku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana meeshay ku imaanaysaa aqwaasha ahlilcilmiga ee kutubta sunnada loo yaqaano ku taallo ahlulbidaca in la gooyo oo laga go'o oo laga fogaado. Mar ayagii bay cadaadis ku tahayoo waxaa la rabaa oo qasadku yahay bal bareesharkaasi inuu waxoogaa soo dhoweeyo, marna ummaddaa laga badbaadinayaa fikirkoodoo in ay ka fogaato la doonayo. Sidaas daraaddeed ayaa waxay tahay xikmaddu in laga fogaado oo aan waxooda lagala qaybgelin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Su-aashaana waxay odhanaysaa, gabar ayaa aabbaheed wuxuu noqday takfiir, marka gabadhaas maxaa la gudboon? Sidee bay wax yeelaysaa? Iyadoo takfiir maaha, aabbaheedna takfiir buu noqday, sidee bay gabadhaas yeelaysaa?
Bismillahi raxmaan. Ma mid mise mid? Xuquuqdii waalidnimo ma dhacayso oo waalidka waa waalidka, xataa hadduu gaal yahay baa qur-aanku ka warramay. Ya wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibuhuma fi dunya macruuf. Hadday xataa gaalo noqdaan oo iyagoo gaala xataa gaalnimada kugula dagaalayaan, inaad gaalowday ku dadaalayaan oo ka shaqaynayaan, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wanaag kula dhaqan, xumaantoodana ha ka yeelin, gaalnimaday kugu yeedhayaanna diid, baarina u ahow oo wixii wanaagga kula saaxiib. Gabadha marka intaa inay iswaafajisay u baahantay, wixii waalidnimoa iyo xaq waalidnimo ah waa laga rabaa, wixii fikirka ana waa inay iska fogayso. Wixii fikirka ah xataa hadduu yidhahdo nin takfiiraan kuu goorinaya, ha diido, ya ha diido, ma qasbi karo.
Hadduu isku dayo inuu qasbana, maxkamaddii qaaliga ha u tagto, maxkamaddii qaaliga ha u tagto. Leanna waxa weeyaan ninkan fikirka munxarifkaa qabaaye, haweenta haddii loo guuriyo dumarku waa iska jilicsan yihiinoo berri iyadoo takfiir aad arki, soo ma, oo diinteedii ka leexatay, iyada iska dabayay. Xataa rag baa intay dumar takfiira guursadeen bay haweentii baa ka xoog badatoo takfiir ka dhigtay. Nin la dhihi jiray ruwaadda Bukhaari ka mid oo la dhihi jiray Cimraan bin Xitaan baa la dhihi jiray. Cimraan bin Xitaan waa nin kale gabayga uu ku ammaanayo ninkii dilay Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa ayuu gabay ku ammaanaya. Ninkaa Cimraan bin Xitaan baa la yidhaahda, wuxuu ka mid yahay ruwaadda Bukhaari buu ka mid yahay, Saxiix Bukhaariga ku timaada. Ninkaa waxaa la yidhahdaa sababta keentay inuu khaariji noqdo, fikirka khawaarijta qaato, naag khawaariju guursaday. War iska daa baa lagu yidhi. Nin cilmi badanna waa ahaa, aqoon badan oo caalima. Naagtii unbaa ma aqaano ma gogoshay wax ugu sheegtay, ma si hoosay wax ugu dusisay, lama yaqaano. Maalintii dambe ubakaaba ninkii sheekh ahaa wuxuuba noqdayba khaariji buu noqday. Maalmihii Soomaaliya ay burburi jirtay oo xagga Kismaayo dhankeeda ay dadka qaarkood u qaxeen ayaa Dhoobley nin wadaadoo iska miskiin ahoo raggii darawaliinta ahaayoo wadaadada iskala socsocon jiray ka mid ah ayaa wuxuu damcay gabadh takfiir ah inuu guursado. Raggii culimmada uu la socday baa marka waxay ku yidhaahdeen, war caamay baa tahaye, iskamana celin karti, iyadoo kutubtay akhridaayo waa khatar, yaa war naagtan miciyaysatay iskama celin kartid, aayar joog baa lagu yidhi bannaankaba. Dee rag maxaad ku taqaanaa, maanay naag muxuu ahay itakfiirini hadda, maxay tahay waxaad sheegaysaan? Sidii buu ku guursay. Maalintii dambe markii gurigii la isugu tegay Fatxulmajiidkay u bilowday, Fatxulmajiidkii bay ku daba rogtay. Maalintii dambe caamay buu iska ahaaye, culimmadii intuu yimid buu wuxuu ku yidhi, Fatxulmajiidka maba aydaan fahminba, ya maba aydaan, waa iskaba akhrin jirteen mooye, maba aydaan fahminba. Marka waxaan ka wadaa labada ruux saamayn weyn bay isku leeyihiin isqaba. Saas daraaddeed gabadhu waalidkeed xaqii waalidnimo ha siiso, laakiin wixii fikirka ku saabsan yaysan ku ateecin, yaysanna ka yeelin, ha ka diido. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay ghuluwiga ama xadgudubka maxaa u daawo ah?
Waxaa u daawo ah cilmiga. Laba qodob baa u daawo ah: aqoonta iyo alla kacabsiga. Haddii labadaa ruux uu helo, quluwiga iyo xaddhaaf xadgudubka inta badan waa ka caafimaadaya, leanna xadgudubka ama aqoon daraa keenta sida badan, ama alla ka cabsi la'aan baa keenta, ama ruux ilaahayba kama baqayaba oo waa ruuxa wax walba iska jiidhahay, ama mehe aqoontaa ku yaroo wuu qalloocday. Marka waxaad kaga badbaadi kartaa aqoonta ku dadaal, alla kacabsigana ku dadaal. Qodob saddexaad weeye culimmada ku xidhan, dadka ilaahay yaqaana, diintiisa yaqaana, ilaahayna ka baqa, dadkaa ku xidhan. Nusuustu waxay tilmaantay khaasatan xilliga fitanka oo afkaarta khariban ay timaado, badbaadadu waa culimmada, badbaadadu waa culimmada. Markay culimo yaraato unbay fitanku bataan. Waa kii xadiidku nabigu sal alla alay wasalam, yurfacu alcilmu wayakhuru aljahlu, muxuu ahaaye, wayanzilu, muxuu aha, yanzilu aljahlu wayurfacu alcilmu wayakhuru alharju. Fitanku waxay badanayaan aafaadku markuu cilmiguna yaraado, jahliguna bato. Marka daawadu waa cilmiga iyo culimada inaad ku xidhato. Dhallinyarada faraha badan inta badan la lunsanayo, intaan la lunsanin culimadaa lagu diraa, culimadaa lagu diraa, rabbaaniyiinta ilaahay yaqaana. Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa iska jir, wax ma yaqaano, waa jaahil. Mar waxaa la leeyahay muxuu ahaay waa fulay. Mar waxaa lagu leeyahay muxuu ahaay waa khaa'in oo balaayo u shaqeeyaa. Sida loo wado loo wado loo wado, ruuxii dhallinyarada ahaa waa laga soo goynaya, ruuxii aqoonta lahaa culimadii baa laga soo jaraya, dhexdaa la soo istaajinaya. Markii dhexda la keeno ayaa markaa hoggaan inta la gashadaa la kaxaysanaya. Intaad culimmada ku xidhan tahay xirsi xidh baad ku jirtaa, meel adag baad salka ku haysa.
Laakiin markaad bannaanka ku soo dhacdo, dabaylaha iyo mawjadaha ku qaaday. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkaanu, waxaad arkaysaa dad badan oo muslima oo iscaayaya. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, sibaabu lmuslimi fusuuqun. Marka maxay noqonaysaa qofka dadka muslimkaa caaya arrintii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ruuxii dadka muslimiinta caaya dee waa ruux dembi weyn galay, Ilaahay inuu toobad keenana u baahan, ummaddaa uu caayayna inuu ka xalaashado inta aynan aakhare la aadin ayaa waajib ku ah. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, mu'minku ma aha midka afka xun ee dhaqanka xun, ma aha mu'minka, ma aha. Mu'minku waa ruux afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo, ruux caytamana ma aha. Xataa heer nebiga sal alla alay wasalam waxaa u soo gashay isagoo Caaisha la joogto ayaa koox yuhuudi u soo gashay nebiga sal alla alay slam. Koox yuhuudaa soo maray, markaasaa waxay ku yidhaahdeen assaamu calayka, assaamu calayka. Saamku waa geerida, assalaam bay uga dhigeen inay dhahayaan assaamu calayka, geeri korkaaga hado, dhimo waa Ilaahay ku qaad, waa habaar. Marka Caaishoo meesha fadhiday baa waxay tidhi wacalaykum assaamu wallacna, geeri iyo lacnad ba idinka korkiinna ha ahaato. Markaasuu nebigu uri sal alla alay slam, Caaisha u kaadi, Caaisha u kaadi, saa dhih, Ilaahay fuxshiga, afxumada iyo dhaqanxumada Ilahay ma jecla, iska doondoonkana Ilahay ma jecla, Ilahay rifqiguu jecelyahay. Markaasaa waxay tihi rasuul ilahi soomada maqlayn waxay ku lahaayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi oo anigu waxaan ku yidhi soomada maqlayn, iyaga maqashaya, laakiin jawaabteedii ma maqlaysa. Nabigu wuxuu ku yidhi wacalaykum, khalaas. Markaasaa wuxuu yidhi habaarkayna habaareen iyaga loo aqbali maayo, laakiin kaan annagu habaarnay waana laga aqbali. Marka beddelkii wacalaykum aad dhihi lahayd, haddaad tidhahdo wacalaykum allacna waalcadaabu waalcuquubatu, war waxaas lagagama baahna, waxaas caytankaa iyo aflagaatadaas xataa waa yahuud, ogow nimankaas waa yahuud, waa yahuud, looma baahna. Hadday dadku dad muslimiina yihiinna warkooda iska badaa. Cirdiga iyo sharafka dadka mu'miniinta Ilaahay waa dhowray, inaan dhowrnaa loo baahan yahay. Haddaad ceebahooda dabadaba gashana adigana kuwaaga Ilaahay baa dabageli. Haddii Ilaahay ceebahaaga dabagalana wuu ku fadeexayn, xataa gurigaaga gudihiisana ha noqotee, mar baa ceebtaada bannaanka lasoo dhigi doonaa, sida xadiidka nebigu yahay sal alla alay wasalam. Marka mu'miniintu dimada Ilahay bay ku jiraan, waa in la iska ilaaliyo. Haddaad ku khaldanto ka laabo ee cafi dheh, laakiin caytanka afkaaga ha barin, aflagaadada ha isbarin. Carabku waa wax ugu badan in naarta lagu galo. Oo nabiga waxaa la weydiiyey maa akharu maa yudkhilu nnaasa annaar, maxaa u badan oo dadka naarta geeya? Nabigu wuxu uhi sal ly slam alajwafaan, afka iyo xubinka taranka, labadaasaa u badan wax naarta geeya. Wallahu aclam.
Su-aalo waa sii gabagabo, Allah ku barakeeyo sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaad arkaysaa dad diinta islaamka caayaya oo odhanaya diinta hooyadaa waxaa ku sameeya, markaad u sheegtana kula dagaalamaya. Sheekh, kuwa sidaas yeela haddaan la dagaalamo waan ka awood badnahay anigu, yani kolley waa qof shaksi aan u fahmala, waa nin xoog lehoo, haddaan marka xooggayga kaga aargoosto, arrintaas maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaad adigu ka adkaato adigana soo laga adkaan maayo, oo haddaad disho soo adigana lagu dili maayo, oo meeshaa fitniya fasaad ka dhalan maayo. Oo Soomaali bayna waan isnaqaanaa, qabiil soo isu rogi mayso. Ya saas daraaddeed sida saxdaa waxa weeye ruuxaasi gaalnimuu galay, ruuxii Ilaahay caayay oo rasuulka caayay ama diinta caayay ama malaa'igta caayay, gaalnimadiisu bannaankay taallaa. Daqiiqadaasuu diinta ka baxay hadduu muslim ah. Naagtiisuna hadduu xaas leeyahay daqiiqadaasay ka furanta. Hadduu sidaa ku dhintana in qubuurta muslimiinta la geeyo waa khalad, masaajid in la keeno salaatu janaaso lagu tukadana waa khalad. Dib inuu usoo islaamo oo soo ashahaato waay, si kaleeto islaamnimadiisu ku asixi mayso. Maxaa yeele Ilahi baa qur-aanka wuxuu ku yidhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. War ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan?
Ood caayaysaan miya? Waxba ha cudurdaaranina, gaalaa tihiine, waad gaalowdeene, waxba ha cudurdaaranina le. Marka waa gaalnimo biijmaaci alculamaa, diintaa lagaga baxaa. Daa'irta muslimka waxay u baahan tahay arrintaa in laga taxadaro, yaa aada looga taxadaro. Weliba iyaga keligood maaha, mujtamaca muslimka ah wax dhegtiisu ku dhacdo waxaa ugu dhib badan Ilaahay oo la caayo. Dhegtoodu inay maqasho Allahoodii oo la caayayo, diintoodoo la caayayo, rasuulkoodoo la caayayo, muqadasaadkoodoo la caayayo, wax ka daroon dhegteenna ku dhici lahaa ma jiro. Xalku muxuu yahay marka? Si jamaaciya in loogala dagaalamayo waxaas, si wada jir ah, oo mas-uuliyadda koobaad waxay fuulaysaa dowladday fuulaysaa. Ya dowladdu waa inay ka dejiso maxkamadaha iyo qudaadda iyo dowladda iyo muxuu ahaay asluubta iyo anshaxa, waa in laga dejiyo axkaam adag. Ruuxii Allaha caaya ama muqadasaadka caaya waa inay axkaam adag leedahay, oo cidda ugu horraysa tillaabo ka qaadaysa waa inay dowladda noqoto, cidday ku caddaato. Mas-uuliyad waxay ka saaran tahay mujtamaca muslimka. Laakiin adiga shakhsiga ah tillaabaan ka qaadaya markaad tidhaahdood feedho ama aad disho, aamin lagama aha inay fitno ka weyn ka dhalato. Shareecadeennuna waxay leedahay dhibka marka la xallinayo, dhibkaasi waa inuusan dhib weyn ka dhalanayn. Dhibkaa dhib ka weyn hadduu ka dhalanayo waa khalad in lagu tillaabsado. Nebi Maxamed baa magaalada Maka joogay, asnaam baa taallay, tillaabo ma qaadi karin, soo ma? Asnaam baa taallay intuusan hijroonin. Munkaraadku haddii inkiridooda ay ka dhalanayso wax ka dhib badan waa luu kaadinaya, ama jid kalaad u mari tillaabo inaad qaaddo dhibaata ka dhalanayso, oo adigii markaad dhib geysato dhib laguu geysanayo oo qabiil noqon karto oo dad badani dhibaato isu geysan karaan, dee markaasi fitno unbaad ka talisay, wax mada xallinin. Laakiin waxaa saxa inaad dariiq kaloo lagu xallin karo hadaad u naseexayn karto, haddii nidaam iyo dowlad, haddii muxuu ahaayey maxkamad iyo qadaa, qaab un wax looga qaban karoo kale in looga qabto mooyaane, keliga fitno ka weyn baa ka dhalanaysa. Wallahu aclam.
Sheekhana, su-aashaana waxay leedahay: waxaa jira dad haddii ay wax ka lumaan faal dhiga, faalkaas dadka dhiga waxa faalka ka soo baxa ma la rumayn karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, qofka faalka dhigaya mushrik ma lagu sheegi karaa? Su-aasha saddexaad waxa weeye, xukunka qofka faalka dhigaa muxuu yahay?
Ruuxa faalka dhigaayo waa caraaf. Caraaf baa la yidhaahdaayo, caraaf iyo Kaahin iyo qolo jinkay la shaqaystaan oo kitaab bay fiirfiiriyaan oo kitaab way kitaab furaan oo waxbay fiirfiiriyaan. Qaar dhulkay xarxariiqaan oo way faaliyaan baa la dhahaa. Qaar xidigahay wax ka fiiriyaan, way xidigiyaan. Qaar qorba sibay wax u fiiriyaan. Qaar magacyay isku dardaraan, magacaaga iyo magaca hooyada iyo waxbay isla raarraadsanayaan. Kullu dalika caraafiin baa la isku dhahaa. Caraafiinta waxyaalaha soo socda wax ka sheeg sheega. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii u taga oo weydiiya, wax weydiiya, weydiin bas inaad u tagtood wax weydiiso, 40 beri salaad laga aqbali maayo. 40 beri salaadooda laga aqbali maayo. Haddii intuu wax kuu sheego aad ka rumaysatana, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waabaad ku kufridayba. Ya ninkii u tegayay haddii sidaa la yidhi, kii waxaan samaynaya ka warran marka xaalkiisa xaggee jooga? Aad buu khatar u yahay, leanna waxyaala Ilaahay uu khaas leeyahay, qaybiyaadka iyo waxyaalaha lumay iyo waxyaalaha maqan, waxyaabahaasi Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Waxaan uu xarxariiqayana inta badan wax ka jira ma leh, waa been iyo khuraafaad. Sidaas daraaddeed arrinkaasi waa arrin khaldan. Hadduu ruuxu jaahil yahay waa in la baraarujiyo, waa in wax loo sheego, waa in muxuu ahay wax la baro ayuu u baahan yahay. Laakiin inaan lagu caawinin oo loo tegin oo wax la weydiinin oo xoolo loo geyninoo, taasi waa khalad. Suxaradoo kale wey, kuwan saaxiriinta iyo mushacwidiinta iyo waxaas oo dhan baa isku baab ah. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Saa'ilkanu sheekh wuxuu leeyahay, aabbahay wuxuu lahaa laba bahood, labadiisa bahood mid ka mid ah ayuu wuxuu siiyey boos ama buqcad, kadibna waa ay dhisatay, odagiina waa dhintay, kabacdina khilaaf baa soo dhex galay labadii bahood. Booskii aabbahay bixiyey oo bahdiisa labadiisa bahood mid ka mida siiyey oo ay dhisatay, Haddii aanu isku qabannay ma sidii u siiyeyba mase dhaxal buu noqonayaa?
Horta hadday masale khaas oo laysku haysto tahay, qaaliyada in loo geeyo waayo. Qaaliga iyo maxkamaddaa la geyn, wuu baadhayaa, mulaabasaadkeeduu raadinayaa, markaasuu xukum sharci ka soo saari karaa. Laakiin asal ahaan fatwada caamkeen bixin karnaa waxay tahay waalidku carruurtiisa ama kala bah ha ahaadeen ama isku bah ha ahaadeene inuu wax wada siiyo mooyaane qaar wax kuma khasisi karo. Oo nebigu sal alla alay wasalam waa kii qisadii Nucmaan ibni Bashiir dhihi jiray, ittaquu llaha wacadiluu bayna awlaadikum, ilaahay ka boqo carruurtiina cadaaladu sameeya. Bashiir oo Nucmaan aabbihii ahaana waa kii ku yidhi nebigu sal lla alay slam, markaa cilo dhaaf idhi anigu jawr iyo dulmi markhaati kama noqdee. Marka waxa weeye jawrkaa iyo dulmigaa ma bannaana. Carruurta waa in wixii aad siinaysana wada siiso, wixii kalena aad dhaxalka uga tagto, shareecadaa dhaxal siinaysa. Laakiin inaad u kala eexato ood bah ugu kala eexato oo aad jacayl aad jeceshahay iyo nacayb aad necebtahay ugu kala eexato sharcan ma bannaana. Intaasi masalada guud ahaan wey. Amaa keeska khaaska ah maxkamadda ha la geeyo, iyadaa kala saari insha allahu tacala, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa'ilkan wuxuu leeyahay gabar aabbaheed takfiir yahay, laakiin iyadoo aan afkaarta takfiirka aaminsanayn ayaan sheekaysanay. Gabadhii waxay tiri aabbahay i weydiiso, aabbaheedna waa takfiir oo isiin mayo waa ogahay. Arsheekhu see wax yeelayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii ay gabadhu manhajkeedu iyo caqiidadeedu saxsan tahay, duquna uu takfiir yahay, ninka uu la rabana uu takfiir yahay, ninaan takfiir ahayn u guurin maayo. Markaasi halkaa waxaa soo faragelinaysa maxkamadda, qaaligaa soo faragelinaysa, lianna manhaj munxarif ah oo diinta ka fog oo manhajkii khawaarijta ah buu doonayaa inuu gabadhiisa ku qasbo, nin haystana inuu u geliyo. Halkaasi dowladda iyo nidaamka iyo qadaagaa soo faragelinaya, kadibna ayagaa wilaayada kala wareegaya, ayagaana gabadha guurinaya oo ninka wanaagsanee soo doonay u guurinaya. Haddii laga waayo, war ninkani gabadha waa gayaa, waa gayaankeeda, waana ku fiican yahay, waana dhaqan karaa, u guuri. Haddii uu u diido takfiir ma aha, isagoo taagan buu qaaligu meherinaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum allahu khayran. Gabadhaanu waxay leedahay sheekh, ninka aan carruurta u dhalay si aan xad lahayn buu ii dilaa, aniguna qaati bilaahi baan ka istaagay oo waxaan idhi marka kuma rabo, welina waa wada joognaa, maxaan sameeyaa sheekho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adiguna u sabir, isaguna usha ha kaa daayo. Intaas way jawaabta. Adiguna u sabir, isaguna gabadha usha ha ka daayo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi nimanka dumarkooda garaacaya akhyaartiinni ma ah, akhyaartiinni ma ah. Wuxuu yidhi waxaan ahay midka ehelkiisa idinku khayr badan, raggana waxaa ugu akhyaarsan ninka ehelkiisa ugu akhyaarsan. Marka reerka in la garaaco oo la dilo oo intaad garaacdo maalintii habeenkii la seexato ood wax ka raadsato waa kaaf iyo kala dheeri wey. Sidaas daraaddeed gabdhaha garaacista ha laga daayo. Meeshani meeshii lagu garaaci jira maba ahee, waxa su-aashaasi u timid baaban garan waayeyba, meelo kalaa garaaca laga sheegan jiray, wallahu aclam.
Baaraka allah fiik sheekh, maasha allah. Waa meesha islaantii Soomaaliyeed ka tiri calool jilicsanaa carruurtayda aabbahood intuu i cageeyey buu caasha lool yiri. Waa garanay. Sheekhana waxay leeyihin halkan qaacidada kufri duuna kufri waa maxay, iyo man shaka fi kufri lkaafiri fa huwa kaafir. Bal sheekh toos noo sharax adoo raalli.
Midda hore waxa weeyaan kufrun duuna kufrin. Waxaa jira nusuusta qur-aanka iyo sunnada soo aroortay ayaa kelimada kufriga baa marna waxay u isticmaashaa waxaan diinta lagaga baxaynin, marna waxay u isticmaashaa wax diinta lagaga baxayo. Marka kelimada loo isticmaalo dembi aan diinta lagaga baxaynin, Waa kufri aan diinta kaa saarayn, waa dembi weyn baa laga wadaa. Marna waa kufrigii rasmiga ahaayoo diinta kaa saaraya. Labadaba magac kufri baa lagu itlaaqi karaa. Mithaal maalan, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi dumarka ee muxuu ahaayey raggooda, watakfurna alcashiir, watakfurna alcashiir, ninkaad ku kufridaan. Kufrigaasi diinka bax ma aha, laakiin ninkiina waad ku abaaldarantihiin, waad ku abaaldarantihiin. Waxaa ka mid a maalan ninkii nasabkiisa nasab ahnayn sheegta waa kufri, bimacnaa diintuu ka baxay ma aha. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi kufrun duuna kufrin, waa ruux Ilaahay diintiisii waxaanayn buu xukumay, khalad buu xukumay, dee wuu khaldamay oo dembi buu galay, laakiin diinta kama bixin. Kufrun duuna kufrin. Marka dunuubta waaweyn ayaa kufri lagu itlaaqi karaa, laakiin macnaheedu maaha diintii baa lagaga baxay. Shirkiga diinta laga bixay, gaalnimada weynna kufri baa la dhahaa. Marka kufrun duuna kufrin waa gaalnimo tii weynayd ka sokaysa waay. Kelimada macnahaasaa loo isticmaala, nusuum fara badanna waa ku timid qur-aanka iyo sunnadaba leh, sidaasaana loo kala saaraa. Midda xigta oo ah man shaka fii kufri alkaafiri fa huwa kaafir, qaacidadaas ruuxii ka shakiya gaalka gaalnimadiisa isagaa gaal ah. Ama man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir, ruuxaan gaalka gaalaysiinin isagaa gaal ah. Qaacidadaasi waa qaacidada ay takfiirkiiyo khawaarijtu isticmaalaan, si khaladayna u isticmaalaan. Qaacidadu si sax bay u tahay, sina khalad bay ku tahay. Cidda gaalka ah ee la xukumayo hadduu gaal laysku waafaqsan yahay gaalnimadiisa uu yahay, muslim ma ah, laakiin waa gaal gaalnimadiisu cad tahay, waa majuusi maalan, waa dabcaabud, waa nasaaro iyo kiristan, waa yahuud, gaalnimadeeda miyaan ka shakisannahay? Ya gaalnimadoodu way iska caddahay. Gaalkaa gaalnimadiisu caddahay ruuxii yidhaahda gaal ma aha ama gaalnimadiisa ka shakiya ama aan gaalaysiinin, dee kaasi waa gaal. Qaabkaa marka loo isticmaalayo waa sax, laakiin marka loo isticmaalayo dad muslimiin ah oo khalad galay ood adigu u haysatay inuu gaal yahay laakiin aan gaal ahayn, markaad tidhaahdo ila gaalaysii oo igu raaca inuu gaal yahay, haddaad igu raaci weydana adaa gaal ah, taa waa isticmaalka takfiirka iyo khawaarijta, saxna maaha. Hal miithaal baan idin siinaya. Salaaddii baa mar dhoweed la isweydiinoo salaadda ruuxa ka tegay ma gaalba mise gaal maaha? A'immadii sunnadu soo iskuma khilaafin, soo qaarna ma dhihin taariku salaadka salaadda ka tegay waa gaal, qaarna soo ma dhihin war gaal maahe waa muslim caasi ah. Qolada tidhi waa gaal maxay u dhihi waayeen kuwan leh waa muslim caasi ah haddaydaan nagu raacin gaalnimadiisa idinkaaba gaalaa, maxay u dhihi waayeen? Ya wax jira ma aha. Masaa-isha laysku khilaafsan yahay iyo waaqica laysku khilaafsan yahay, dadkan muslimiin weeye, iyagoo muslimiinaa la ogi caddaymo inay tukanayaan waa muslimiin, khalad bay galeen, khaladkaasi ma ka dhashay inay gaaloobeen mise kama dhalanin? Adiga haddaad kula tahay aniga inaan kugu raaco kuma qasbani, haddaan kugu raaci waayana kuma gaaloobaya inaan kugu raaci waayo. Qaacidadaa in muslimiinta loo isticmaalo iyo masaa-isha khilaafigaana waa khalad, gaalada gaalnimadooda laysku waafaqsan yahay in loo isticmaalana sax bay ku tahay. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Sheekhana qofkan wuxuu leeyahay waxaan u shaqeeyaa hay'ad, hay'addu mashruuc aniga aan ka shaqeeyo waxaa ku jira lacag baa la bixiya, lacagtaa ribaa saaran, aniguna waxba kama qaban karo, hay-addana waa u shaqeeyaa, maxay arrintaasu noqonaysaa?
Te muxuu ka qabtaa hay-adda?
Mathalan hay-addaanu sheekh waxay bixisaa dayn, mathalan qofka $500 oo dayna la siinayaa, waxaa laga qaadayaa hadhowto interest baa fuulaya. Hay-addaasaan ka shaqeeyaa, wixiina aniga ma bedeli karo, meeshiina waa ka shaqeeyaa, see yeelaa wax wey?
Waxaad ka shaqaynaysaa hadduu yahay lacagta dadka la dayminayo ee dulsaarka la saarayo, halkaa haddaad ka shaqayso shaqadaadu waa xaaraan, waana ribo. Waxaad ka dhigan tahay midka bangiga fadhiya ribowiga ah Dayminta dulsaarku saaran tahay dadka siinaya, bixinaya, shaqaalaha ka aya, adugu isku mid baa tihi. Nabiguna sal alla alay wasalam khamrada waa lacnaday, waxaan u jeedaa ribada waa lacnaday, ka cunaya waa lacnaday, ka cunsiinaya waa lacnaday, ka markhaatiga wuu lacnaday, ka qoraaga ahee karaanigee qoraya waa lacnaday. Ribada wixii xidhiidh la lahoo dhan nabigu waa lacnaday sal alla alay wasalam. Shaqadaasi marka shaqo xalaala maaha, ribadii baad fududaynaysaa, waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, xadgudub iyo dembi gacan ha ka geysanin, ha ugu kaalmaynin. Marka isaga tagoo shaqo dhaanta ka raadsa. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: waxaan ahay gabarh aqoon-yahanada, waxaan geystaa CV-gayga macaahidda iyo madaarista, yacni iskuullada ayaan geystaa. Inta badan nalama aqbalo oo rag baa la qaataa. Waxaa la mid a sharikadaha ganacsiga, ama taleefana ha ahaadaan ama kuwa xawaaladeed ha ahaadaan, nalama aqbalo. Markaan weyno waxaan ku khasbanaanaa dee inaan hay-adaha isaga shaqo tagno. Maxay arrintaasu noqonaysaa?
Mid adigaan ku dhihi lahayo, shaqada aad ka shaqaynayso ku dadaal inay shaqo xalaala noqoto, aadaabtii iyo akhlaaqdii diintaadana aada ilaaliso. Haddaadan ilaalin karaynina risiqa Ilaahay baa bixiye, diintaada iyo mustaqbalkaaga ha khatar gelin iyo aakhiradaada. Midna dadweynahan dhihi lahaa oo ah in gabdhaha iyo dumarka ee loo sameeyo qaybo ay ka shaqayn karaan oo ay ka xamaalan karaan oo ay noloshooda ka soo saaran karaan. Shirkadaha qaybo ay qaban karaan baa jira. Weliba marar fara badan xagga adeegyada noocaas oo kale ayaga ragga marar badan kaga fiican in lagu talagalo inaan loo dhibaato gelinin dumarka, inay gaalada caddaanka ahee balaayada wata ee fasaadinaya inaan loo dhibaato gelinin. In maalan la aasaaso tacliinta dumarka oo kale la madax banneeyo oo tacliin dumar oo madax bannaan la sameeyo oo dumarku ka shaqeeyaan, iyagu maamulaan, iyagu macallimiin ka yihiin, qayb dhan oo ragga ka madax bannaan in loo sameeyo. In gruub gruub iyo tiim tiim inta laysugu xidho la maalgeliyo, laysku dayo inay mashruuc iyaguna ay wax ka helayaan, ummaddana anfacaysa loo sameeyo. Arrintaasi waa arrin waajib oo sharci ah in gabdhihii iyo dumarkii loo hagaajiyo meelay ka shaqaysan karaan. Qaar badan baan haysanin ama cid masruufta ama cid mas-uul ka ah. Qaar badan baa wax bartay oo raba waxay barteen inay ummaddana wax ugu qabtaan, iyaguna wax ka helaan. Marka waa mas-uuliyadii xil inoo taalla shirikaadka, ganacsatada, dowladda, jihooyinka laga shaqeeyo oo dhan in qayba laga siiyo gabdhaha oon loo dhibaato gelin caddaanka iyo hay-adahaas. Waa mas-uuliyadii xil inoo yaalla. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay: aniga oo sooman, ramadaankiina waa soo dhow yahay, gabar mobile ma kala sheekaysan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adoon soomanayn baadan kala sheekaysan karin. Adoon sooman warkeeda iska badaay. Gabadha sheekadeeda maxaa ka rabta? Maxaa kaa galay? Maxaase kaaga maqan? Haddaad guur rabto, sheekada guur wayna gaaban tahay, wakhti goobanna way leedahay, qaabna way leedahay. Ayadu maba sii daba dheeraataba. Yaa diyaar ma tahay iyo diyaar waanahay bay ku egtay bas. War badanoo sii jiitamoo silsilada ma leh. Marka adiga maxaa meesha kaa galay? Arrintan waayahan dambe dhallinyaradu u badan yihiinoo sheekadan iska socoto, xataa marmarka qaarkood gaadhaysa heer in loo dego, heer in loo dego xataa labada ruuxee isqaba xataa hadalla inay dhexdooda isdhahaan ay ka xishoonayaan baa dhallinyaro aan isqabinay ku sheekaysanaya oo dhex maraysa. Xadgudub weyn weeye ya, waana fitno iyo fasaad bilowgiisa waay. Sidaas daraaddeed wixii ay kuu bannaan tahay haweeney aan telefoon aadan kula hadlaynin ee bannaankaa joogteed ka adeeganaysa ama dani idin dhex marto, haddaad sooman tahay haddaadan soomanaynba intaasaa kuu bannaan. Markaad telefoon kula hadlaysana intaasoo kalen baa kaaga bannaan. Dan hadday kaa gashay dantii dhammayso. Laakiin wax weeyaan sheekadan inta badan xadgudubku ku jiro, maalaayacnigu ku jiro, hadalka dabacsani ku jiro, dareenka la kicinhayo ku jiro, ayadu wax weeyaan soon iyo soon la'aanba waa xaaraan, fitno iyo fasaad iyo fuxshi bayna irid u tahay. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Ninkan sheekh wuxuu leeyahay, haddii gabar lay mehersho oo gabadhii markaan mehersado haddana isla markii nin kale mehersado oo ay uur yeelato, ilmaha yaa yeelanaya?
Waaba la yaabba, maxay tahay waxaas? Naag nin leh oo xadhig hayo haddana see loo guursana? Dabcan waxaan u fahmay uun muxuu ahaayey kan dambe ayaa dhici karta inay isugu sheegto inaysan nin lahayn. Waa waxa Soomaalidu laba qarax baa laga yidhahdaa meelahaas, laba qarax waa iska suroobi kartaa, laakiin nin og naagtu inay nin leedaho la qabo dee meherba u qaban maayo. Laakiin waxaa dhici karta oo hadduu xataa intuu malmaluuqo saa ugu galmoodo waa zaani wey, naag la qabo xadhig ma qabto. Laakiin waxaa dhici karta inay u qariso oo iyadu khariban tahay baa dhici karta, waynana soo martay hadda ka hor. Ilmaha yaa dhalay? Ilmaha waxaa dhalay ninkii meherkiisu saxda ahaa. Alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar buu nabi sal alay wasalam. Ilmaha mar walba waxaa iska leh xaaska ninkii qabay baa iska leh. Ninkan kor ka yimidna dhagax buu leeyahay, isaga waa in la karbaasho la garaaco, ilmo uu yeesho warkiisa iska badaaya. Haddii la khaldayna waa inuu bannaanka maro. Amaa ilmaha ninkii xadhiggiisu sax ahaa baa ilmaha iska leh. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran.
Waa hadduu ilmuhu ka suuroobi karo. Waa hee, ilmuhu hadduu ka suuroobi karo. Hadduusan ilmuhu ka suuroobi karaynin oo wakhti dheer isagiyo maalan xaaska u dhaxeeyeen oo uusan ka suuroobi karaynin, markaas si kale loo dhigayaa bay leeyihin. Hadda goor bay noo timidoo aniyo Sheekh Maxamed Haadi Allah u naxariisteeyo waa masale noocan oo kalea mar gallay oo laba ninoo haweenay u kala dambeeyey oo wiil dhashay. Markaan baadhnay waxaa soo baxday ninka qabay xilligii isugu dambeeyey isaga iyo iyada in uusan ilma ku jiri karin meeshaas. Intaasoo goor bay ciddo heshay, dhiig heshay, kanaa dib ka arkay meeshaa. Marka waxaa ka soo baxday qariino xoog badan ka muuqata inuusan ilmuhu ninkii hore ka suuroobi karin. Marka la leeyahay marka isagaa leh waa markay ka suuroobi karo waay. Markuusan ka suuroobi karaynin dee markaa xog kale u qaadanaya. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Su-aalaha waa soo koobaynaa marka sheekhu muddo dheer buu hadlayay. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkaanu, hooyaday waa dhimatay, soom badan baa lagu lahaa, Allaha u naxariisto, see uga gudayaa soonkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hooyadaa soonka ka soon. Xadiidka Caaisha fii saxiixi Albukhaari buu nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay xigtadiisaa ka soomaysa buu nabi sal alla alay wasalam. Marka hooyadaa ka soon oo soonka ka gud, waa hadduu soonku ku waajibay. Waay soonka waajibka ah. Masaladaa meel baan wax ka khaladnaa oo fahamku nala khaldamaa. Hadduu ruuxu xanuunsaday oo uu xanuunkii siduu u hayay soomi kari waayey, siduu u xanuunsanynayo ku geeriyoodo, jaanisna uusan una helinba inuu qalleeyo, ruuxaasi soomba laguma leh. Li'anna wuu xanuunsaday, Ilaahay jaanis uma siinin, ma bogsoonin, ma roonaanin, jaanis dambe oo caafimaadoo uu ku sooma ma helin, siduu u jiranaabuu ku dhintay, laguma laha, wax lagu leeyahay ma jiro. Lianna laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, awooddiisaba ma noqonino, saasuu ku dhintay. Laakiin midka lagu leeyahay waxa weeye waa midka ka tegey, ama wuxuu uga tegey xanuun, ama asbaab kaluu uga tegey, safar buu uga tegey, soon ka tegey, laakiin ruuxu uu soomi karay ama aan muxuu ahay xanuunkii uu intuu xanuun uga tegay oo markaa uu sii hayo ku dhintay aan ahayn, xanuunka soonka noocaasaa lagu leeyahay, kaasaana laga qalay, laga soomayaa. Amaa ka uu u dhintay xanuunkiis uuna kana kicin, kaa isaa laguma laha.
In badanoo culimmada ka mid a siday qabaan, wallahu aclam.
Shaykhii, gabadhan waxay leedahay shan carruura oo agoona oo aan haystaa, waxaan ku dadaalaa waxbarashadooda, qur'aankooda, laakiin waa ku dilaa waxbarashada iyo qur'aanka. Maxay arrintaas noqonaysaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Carruurta yararka ama carruurta agoonta ah waa la edbin karaa. Waalidkood, macallinkooda, cidda mas-uulka ka ah way edbin kartaa. Edbintu hadday gacan u baahan tahayna gacantii waa lagu edbin karaa, haddaynan u baahnayna dee uma baahna. Sababtu waxa weeye dantoodaa loo edbinaya. Waxaase sharti ah carruurta marka la edbinayo in aan lagu xadgudbin oo garaacista la garaacayo ay noqoto wax uun yacni waxa weeyaan aan dhib u geysanayn. Laakiin in loo garaaco garaacis, in la garaaco dhibaato weyn u geysanaysa, ama nooc ka aargoosi oo kale ah, ama nooc xanuun xanaaqa isaga baabi'i oo kale ah, ama nooc miyir la'aan oo kale ah, taasi wax weeyaan ama hooye ahow ama aabbo ahow, garaaca noocaasi sax ma ah. Laakiin wixii yacni wax weeye yar yar ah oo xuduudda shareecada aan dhaafsiisnayn lagu edbinayo, lagu cabsiinayo, taasi dhib male, agoonka maslaxadiisa weeye, carruurta kale uu la mid yahay. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran sheekh. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay qofkaanu shaydaan baa iswaasinaya, niyaddayda waxaa soo gelay waxaanan sheegi karin. Maalan anoo tukanaya ayaan waxaa ii muuqanaya kitaabka qur-aanka oo meelan ku habboonan yaalla, magacii Ilaahay oo meelan ku habboonan yaalla. Niyaddaas waxaas iga soo gelaya, aniga dembi ma iga soo gaaraya? Maxaad se igula talinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xadiidka fi saxiix ku sugan, nabigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay waswaasinta shaytaanka, wuu idiin imaanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay yaa rabbigaa yaa dhulka abuuray? Allah baad leedahay. Samada yaa abuuray? Allah. Adiga yaa ku abuuray buu ku weydiinayaa. Allah. Intaa markaad tidhaahdo, alla yaa abuuray buu ku leeyahay. Halkaa markuu idin gaadhsiiyo, aamantu billaahi dhah, Ilaahay baan rumeeyey, arrintaana xidha. Saxaabadu waxay ku yidhahdeen, rasuul ilaahay oo qalbiganaga waxaan ka helaynaa wax carabka inaan ka soo saarno ay nagu adagta. Markaasuu nebigu yidhi, ma hesheen? Haa, waa iimaan cad buu nebigu sal alla alay waslam. Waa iimaan cad. Maxaa iimaan cad ah? Shaydaanku marba hadduu kaa soo saari kari waayo carabkaaga ama xubnahaaga, ku guulaysan waaye inuu khaladka ku geliyo ee uu ku gaabsaday uun qalbigaaga inuu wax ku warwareejiyo, waad ka adkaatay. Waa maxaa kaa celinaya waxa qalbigaaga ku wareegaya culus inaad carab ka soo saarto? Iimaan baa kuu diidan. Inaad ku tillaabsato maxaa kuu diidan? Iimaan baa kuu diidan. Marka iimaanka caddaymihiisay ka mid tahay, laakiin intaad iska celin karto waa inaad iska celiso, dembina kuma lihid. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa, Ilaahay ummadayda sal alla alay wasalam, Ilaahay ummadayda wuxuu ka cafiyo oo ka dhaafay wixii nafteedu ay ku sheekaysato oo qalbiga ku soo dhacdhaca, haddayna ku hadlin ama ayna samaynin. Marka laguma haysto, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad intaad iska dafcin karto iska dafciso. Maxaa yeelay intaa ku gaabsan maayo, shaytaanku waa kula sii gudbaya. Haddaad sii dhegaysato balaayo ka weyn buu kuu sii gudbinaya, waswaas culus buu ku sii gelinaya. Dadka qaarna wuxuu ka galaa caqiidada iyo tawxiidka, dadka qaarna dahaaraduu ka galaa, dadka qaar salaaduu ka galaa. Somaydan ruux aan dahaaro qaadan karinba maba istijaysan karo. Hadduu istijaysto waa waswaasaya, wuxuu leey aniga waxaan muxuu yahay, yaa amaabad isku kaadiday buu isdhihi. Dadka qaarkood salaadiiba u xidhmi mayso, markaasuu ka gelaya. Markaasaa maantana waxaad arkaysaa isagoo ku haya Allah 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 Allahu ak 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 akbar, waa rafaadahaya. Sababtu waxa weeyaan meeshan u dhex fadhiyaa, isagii baa waswaasinaya. Waxaan garanayaa yar aan isku xerahaynoo xilligii kutubta aan akhrisanaynay xerow ah ayuu waswaaskaasi galay. Shaydaankiibaa halkaa ka galay, dahaaraduu ka galay, cibaadadana wuu ka galay. Saa Wuxuu qaadanayaa caagad dhan ama kildhi dhan oo wuxuu qaadanayaa biyo ah, suuliguu la gelayaa ama musqusha. Markuu soo istijaysto oo uu ka soo baxo, intuusan gurigiiba soo gaadhinba buu wuxuu ugu sheekaynayaa biyihiina waa daadisay, waxaan kugu yaallana waa kaadidii oo isku kaadida. Markaasuu haddana intuu dharkii iska bedelo wuxuu buuxsanayaa caag labaad, wuu la gelayaa, haddana wuu soo istijaysanaya. Markuu soo baxo buu haddana ku leeyahay kaba daranba, kaadi labaad baad kaadido waad sallaysa. Maanta dhan musqushiya wuxuu u dhaxaynayaa iyo guriga, waa aaf silic buu marka dambe kusoo weysan masaajidku imaanaya. Salaaddii ha la galo marka la yidhaahdo oo salaadda la aqimo oo uu damca inuu galo, wuxuu waagii usalli la dhihi jiray bay ahayd, usalli usalli buu bilaabayaa marka, usalli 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 soo ugu hayo oo u taagan yahay baa salaada afarta ragcadoodba laga bixi. Markii masaajidka laga kala dareero ayuu aadaami, ilaa aadaanka moogtahay shaydaanka ku carara soo maahayn xadiiskii, shaydaankii buu iska eryahayaa, wuu aadaami. Markuu aadaamuu aqimi, usalli markuu soo gaadho maba dhaafi karaba. Suu u taagan yahay u taagan yahay u taagan yahay, salaadda casar baa la gaadhi, mana tukanin. Anaa goobjoog u ahaa. Saasay salaaddii kaga tegi, casarkii baa ka tegi, diintii baa ku cuslaatay, inuu gaaloobuu qarka u istaagay. Halka ayaa gaadhsiiyey, shaydaan baa gaadhsiiyey. Waswaas buu kaa soo gelaya. Maalin dhaweed nin dhallinyaraa Nairobi ugu yimi masaajidka, sheekhu wuxuu yidhi 24-kaa saac markaan socdo waxaa qalbigaygu ileeyahay naagtii waad furtay. Yaa haddaan idhahdo hebelow waad furan tahay baan u qaadanay, haddaan Allahu akbar idhaahdo naagtii inaan furay baan u qaadanay, marka naagtii ma iga furan tahay waan kadeednahay. Marka bahalkan waswaaskiisu waa cudur. Ilaa Ibnulqayim uu yidhaahdo waswaasku mar buu bini aadamka junuun la gaadhaa, ruux junuun takaaliiftaaba ka dhacaysa buui, xataa waajibaad sharci ruux waalan oo kale uu ka dhiganya. Waxaan rabaa marka inaan idin fahansiiyo waswaaska iyo shaydaanka markuu ku bilaababa waxaa la rabaa in aad ka hortagto, iska celiso. Waxa ugu fiicane lagaga hortagana inaad Ilaahay kaashato, go'aanna qaadato. Markuu ku yidhahdo waxba kuuma xidhmin, ka dareer, ka soco. Asagoo kule ma xidhmin, isaga soco, weligeed bayana xidhmin dheh. Weysadii way kaa jabtay, weligeedba ha jabta dheh. Haddaad go'aan qaadato dhowr goor aad ka rayso ood jiidho, wuu kaa hadhi. Casiimadaa ugu muhiimsan Ilahay inaad tala saarato. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Waxaan gelaynaa markaa ducadii insha allahu tacaala. Xagga su'aalaha waad arkayseen sheekhu salaaddii casar ka bacdi buu soo fadhiistay, ilaa hadda wuu fadhiyaa, anna dabadaan isugu qabtay. Marka hagari iguma jirin su'aalaha haddaan qaar ka tegay, dee way fara badnaayeen, lama wada dhammayn karo, laakiin waxaan islahaa inta ugu mudan soo xul. Waa dhici kartaa qof su-aashiisaan ka tegay inuu arkaa inay ka mudnayd kuwa aan sheegay. Taa waxaan leeyahay maan rag waa mudcayo afkood, raalli ahaada insha allahu tacaala. Sheekh, codsiyo badan baa lasoo qortay, waan bowsiinayaa. Gabadhan waxay leedahay gabadhaan cibaadaysan baan ahaa, Ilaahay ma xusi jirin, waxaan dareemayaa cidhiir, waxaan rabaa inaan Ilaahay u toobad keeno, waxaan rabaa inaan diinta barto, waxaan rabaa in la ii duceeyo in Ilaahay diinta barashadeeda uu ii fududeeyo. Halkan gabadhan iyaduna waxay leedahay waxaan maya nin weeye, wuxuu leeyahay gabar baan qabaa, gabadha aad iyo aad baan u jeclahay, laakiin waxaa laygu imtixaamay si adag ba ii caydaa, way ila dagaalantaa, cay xun bay i caydaa, waana jeclahay oo waa ka foqi kari la'ahay, in la iigu duceeyo inay cayda iga dayso. Aabbahay waa nin waayeel ah, waxa uu dhalay wiilal, wiilashaas rag khayr badan oo cibaadada iyo baarinimada ku fiican ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa aabbahayna inuu dhiikariya buu qabaabay tiri, iyo qofku rag wuxuu yahay maaqaan, in la iigu soo duceeyo aabe, wiilasha walaalahayana Alla uu soo hanuuniyo. Sidoo kale dad fara badan ayaa waxay leeyihiin ciyaal baa naga xanuunsan oo da-yadoodu kala duwan tahay, xanuunno waaweyn ka sheegaya, qaar ay nafsi yihiin, qaar waxay leeyihin waalidka ayaa xanuunsan, qaar dhalma la'aan bay ka sheeganayaan, qaar fahma darray ka sheeganayaan.
Qaar wahsi ay cilmiga barashadiisa ka wahsanayaan bay ka sheeganayaan. Qaar walwal joogto ah iyo walaac baa haya. Sheekhana hali maalin bay ceel joogtaa. Dadkaas oo dhan ducay rabaan. Kuwa badan oo aan sheeganoo duco rabana waa jiraan. Aniga laftigaygu sheekh ducaan u baahna. Baaraka Allah fiik.
Maxaad sheeganaysaa adiga?
Janno igu ducee sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan jeclahay hayna siiyo, waxaan necebnahayna Allah inaga ilaaliyo, wixii maslaxadeenna iyo danteenna Allah inoo fududeeyo, wixii adduun iyo aakhira dhibaato inugu ana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inaga fogeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiiyo khayrka ha inoo fududeeyo, fitanka iyo macaasidana Ilaahay quluubteenna ha ka dheereeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo, ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo, ruux walba dantiisa khaaska Allah u fududeeyo. Inta jiran Allah caafiyo, inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado, guryaha iyo xaasaska iyo ragga Allah tabaaraka wa tacaala isu yasiro, quluubtooda Allah isjeclaysiiyo, afkooda iyo adinkooda wixii dhibaataa Allah kala ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha isu barakeeyo, awlaaddooda Allah u barakeeyo, guryahooda Allah u barakeeyo, hantidooda iyo xoolahooda Allah u barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruux walba wuxuu Ilaahay weydiisto ee uu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaalixdeenna guudna Ilaahay dhammaanteed ha inoogu kaalmeeyo. Ilaahay amniga iyo nabadgelyada ha inoo xoojiyo, amniga iyo nabadgelyada Allah inoo xoojiyo. Intii dhibaysa ee dhibaato ku wadana Allah inaga qabto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala horumarka iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo masaalixda Allah inoo xoojiyo. Inta dhibaysana dhibaatadooda Allah inaga qabto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatimo wanaagsan ha inagu dilo, qabriga Allah inoo waasiciyo, Ilaahay ha inoo nuuriyo, qiyaamada ahwaasheeda Allah inaga xifdiyo, kuwa carshigiisa hadhsada Allah inagu daro, siraadka si fudud Allah kuwa ku gudba Allah inaga dhigo, jannadiisa firdowsa Allah ina geeyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Allah inaga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisa kuwa daawada Allah inagu daro, ridihiisa Ilaahay hayna siiyo, adduunka intaan joognana Ilaahay khayrka ha inagu xifdiyo, wixii shar oo dhanna ha inaga xifdiyo. Arrimaha khaas-khaaskee la sheegtay iyo kuwa dadka si gooniya ay ruux walba u dareemayo, dee mid mid looma magacaabi karo, laakiin waxaa ku wada filan inaan nidhaahno Ilaahu tabaaraka wa tacaala ruux kasta dantiisa khaaska adiga iyo isagaa isla og. Ilaahu ruux walba dantiisa khaaska u yasir, ruux walbaba dantiisa khaaska Allah u yasir. Ruux walba meeshuu ka xanuunsanaya xanuunka Allah ka qaado, dhibka uu tabayo Ilaahay ha ka fududeeyo, wixii maslaxa iyo manfaca uu doonayo u baahan yahay Allah u yasiro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala jalsadeenna iyo fadhigeenna khayr ha inoogu khatimo, kala taggeenna Ilaahay tabaaraka wa tacala mid barakaysan ha ka dhigo, sida aan meeshan iyo masjidkan ugu kulannayna jannadiisa Allah inoogu kulmiyo. Jazaakum allahu khayran. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.